Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan iyo wixii ugu dambeeyey caawa laga qorayay. Saaxiibayaal, kooxaha aan kusoo qaadan doonan waxaa qayb ka noqon doonaan Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United, Manchester City, Barcelona iyo weliba Real Madrid. Kama marna dhammaan kooxahaasi. Update ugu dambeeya kula wadaagi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto, sidoo kalena saaxiibada hore noola joogtane muuqaalka like saara, siina share gareeya. Saaxiibayaal, qaybta commentigana ra'yigaadu inagula soo wadaag. Intaanaan seexanin bal aan ka dabageeyo update ugu dambeeya. Saaxiibayaal, ciddii beri subax markay soo kacdana daawanaysane bal qaybta commentiga kusoo qorta. Saaxiibayaal, intaana kooxahaasi gudagelin, dhammaan kooxaha Premier League waaweyn mowduuc muhiima oo ka baxsan ayaan ku bilaabaynaa. Waa Antoine Semenyo. Xidigan saaxiibayaal caawa waa lasoo fashilay heshiiska uu kula jiray Bournemouth. Wariyaha weyn ee lagu magacaabo David Ornstein ee arrimaha suuqa Ingiriiska wariyaasha loogu kalsoonida badan yahay waxa uu xaqiijiyay saaxiibayaal release clause-ka xidigan, wuxuuna sheegay in Janaayo 65 milyan kooxdii miiska soo saarta aysan Bournemouth ka hor istaagi karin in xidigan ay ka haystaan. Ha xidigan kooxda isfahmaan 65 milyan miiska u saarto, Bournemouth ma diidi karto. Waa qadaraaska waxaa laleeyahay xidigan lacagaha lagu burburin karo, ha Bournemouth kaga sabri karto. Sidoo kale waxa uu leeyahay saaxiibayaal, haddii ay rabto Bournemouth inay qiimahaas 65-ta milyan ka tallaabsado si uusan January xidigan kaga tegin, waa ay waqtigay haystaan ee ku active gareeyaan heshiiska qeybtiisa labaad, kaasoo ah suuqa xagaaga in la iibsan karo, laakiin qiimo ka yar qiimahaasi uu noqon doonaa. 65 milyan ka yar ayuu tegi doonaa suuqa xiga saaxiibayaal. January kooxdii u baahanne 65 milyan ee miiska saare, Antoine Semenyo waa la carare. Haddaba waxaa laleeyahay saaxiibayaal, suuqii dhowaa waxaa isku dayeen laba kooxood oo direct ula xiriirin Bournemouth, waxayna ahaayeen kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba Manchester United, sida Ben Jacobs uu soo warinaya saaxiibayaal. Labadoodana midna kuma guuleysan inaa leeyahay xidigan inay qaataan. Markaas Bournemouth 70 milyan ay dalbatay, laakiin hadda sheekadaasi waa soo dhamaatay. 65 milyan qadaraaskiisa ayuu saaxiibayaal yahay ninkaana laleeyahay. Intaa markaa kaga tago, bal arrimaha kooxaha bal caawina geeya. Manchester United caawa weerar waaweyn laga qoriyaa. Waxaa lasoo ogaaday ugu dambeyn Sky Sporting ay xaqiijisay dhaawaca xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko inta uu garoomada ka maqnaan doono. Waxa ay sheegeen saaxiibayaal, sida ay xog ku heleen Sky Sports, inta badan xogaha waa soo xadaan, mudday raadinayeen, waqti dheeray qaadato, wallah asbuuc iyo xoogaa in la ogaado xidigan dhaawaciisa intuu ku maqnaanayo. Sky Sports waxay leedahay muddo bil ah ugu badnaan ayuu garoomada ka maqnaa doonaa Benjamin Sesko. Horaan in kugu sheegaani waxaa ugu yar waxaan idin dhahay ninkan 3 ilaa 4 asbuuc nasiinaha u baahan doonaa haddii jilibkiisu uusan dhaawac weyn uusan jirin. Tii ayaana dhacday saaxiibayaal. Sky Sportsna caawa waxay xaqiijiyeen muddo bil ah inuu qaadan doono maqnaashaha xidigan. Marka Benjamin Sesko adeegiisa lama heli doono bil kaamil aa leeyahay saaxiibayaal, kadib ayuu soo laaban doonaa, taasoo ka dhigan halistii laga cabsanaya xidigan dhaawaciisa inuu muddo qaato inay meesha ka baxday. Dabcanna United January wax striker ay suuqa ka raadi doonto ma jirto. Waxay sii haysan doontaa Benjamin Sesko iyo weliba Zirkzee oo ay rabaan inay ku qanciyaan inuu kooxda sii joogo. Haddaba qodobka xiga waxa uu yahay isla Zirkzee. Zirkzee waxaa laleeyahay fursadiisii ugu weyneed hadda ayay hortaallaa. Waxay u badan tahay in chance uu siin doono Ruben Amorim, kaasuu ku dheelo weerarka, inkastoo Amorim laga yaabo xitaa inuu Cunha u isticmaalo nambarka 9aad. Maalmahan Mason Mount kursiga keedka jiifo, ha inuu kasoo hormariyana waa suuragal leeyahay, laakiin fursad maadaama strikerkii saxda ahay uu maqan yahay, waxaa laleeyahay Zirkzee wuxuu kamid yahay ciyaartooyda number one fursadaha ugu badan heli karaan. Hadeerna uu la doodi karaa macalinka, sababtoo ah strikerka kooxda jooga waxa uu ahaa Sesko, maadaama uu dhaawacan yahay maxaa iga hortaagnaa fursad siisan waa imaan kartaa. Marka ninkan waxaa leeyahay isna waxay u badan tahay inuu ka faa'iideysan doono inta uu maqan yahay Benjamin Sesko. Dhanka kale saaxiibayaal, inta fasax lagu maqan yahay mar walba ogtiin statistics waxbaa soo baxo. Page-ka weyn Man United lagu soo xariiqay, inkastoo statistic uu ka horreeyay ayaguna ay soo xiganayaan, xidiga fursadaha ugu badan abuuray English Premier League waa Bruno Fernandes, 29 big chance oo abuuray saaxiibayaal oo gool loo filan karay. Ha kooxdiisa meeqay ka faa'iideysatay? 10 iyo xoogaa ay ka faa'iideysatay. Marka waxaa laleeyahay intaasoo fursadood abuuray. Xidiga kusoo xigo 24 fursadood abuuray, halka xidiga saddexaadna uu 23 fursadood abuuray. Labada xidigna waa Jack Grealish oo kaalinta labaad ku jiro, Everton u ciyaaraya, iyo Jeremy Doku, ninka Manchester City. Labada wiilba City yaa iska leh.
Midna amaha ku maqan yahay, midna waa jooga. Aawa kooxihii kale horeedha? Aawa kooxihii kale? Palmer oo kale meelaha waa ka muuqan jiray, injury loogu saadaali karaa, lagu maqiili karaa. Odegaard asna injury ku jiraa. Yaan taboyaa? Aawa Florian Wirtz iyo rag? Waxbaan tabaya, waxbaan tabaya. Bal qaybta comment kusoo qora, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga ta, saaxiibyaal, qodobka kale ee United idinkaga haya caawa waxa uu yahay wiilkii Matthijs de Ligt ahaa. Caawa waxaa lagu soo bilaabay ciyaarta socoto ee Holland ay ciyaaraysa, saaxiibyaal, isla reebka koobka adduunka Lithuania la ciyaarayso. Waa markii ugu horreedaa laleeyahay muddo sanad ka badan xidigan uusan safka koowaad kusoo bilaabanin. Waxaa ugu dambeedaa lagu leeyahay Sebtembar 2024 in safka koowaad ee xulka Holland uu soo gala, saaxiibyaal. Caawa ayuu markale kasoo muuqda ninka. Xilli ciyaareedkan bandhig fiican uu ku jiraa kooxdiisa marka la fiiriyo. Toddobaadka hadda ugu dambeeya horyaalka markii lasoo dhamaanayna waa ninkii goolka barbaraha dhaliyey kulankii Tottenham iyo Manchester United laba labada kusoo dhamaaday. Marka ugu dambeyn safka koowaad ayuu kusoo laabtaa leeyahay. Waxaana isgarab ciyaaraya isaga iyo weliba kabtanka Holland Virgil van Dijk, Timber iyo Ake, afar xidig oo kooxaa waaweyn oo Premier League u kala ciyaaraan: Arsenal, Man United, Liverpool iyo Manchester City. Afarta difaac waa kuwaas. Marka macalinka waxbuu tijaabinayaa leeyahay, saaxiibyaal. Marka De Ligt positionkiisa masii xoogeysan karaa? Waa arkaynaa, saaxiibyaal. Intaa Man United aa kaga tago, bal dhanka iyo waxaa egeysaan caawa Arsenal maxaa laga qorayaa, saaxiibyaal. Macalinkii Arsenal waxaa la yidhi toddobaadkan waxaa la ciyaareysaa North London Derby kooxda kubadda cagta Tottenham. Maxaa filanaysaa? Wax kale ma dhihin, "We have to win", waa inaan guuleysanaa ayuu dhahay. Ha ahaato hadday rabto North London Derby, muhiim ma ah. Kooxda aan u baxayno muhiim ma ah, waxaa muhiim ah inaan guuleysano. Mentalityga marka Arteta aada u sareeya, saaxiibyaal. Waxaa ka go-an oo keliya guul sanadkan, wax kale ma jirto. Bareeja guuldare u taha Arsenal sida xaqiiqda ah. Marka wuxuu leeyahay waa inaan maskaxdeena u sheegnaa inaan guuleysano, waa qasab uu leeyahay inaan guul gaarno kulankan si aan dhibcaheena usii xajisano uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Arteta wiilashiisa fariintaa waa u diray, "We have to win", meel looga gambada male, guulaa looga baahan yahay marka ciyaartooyda Arsenal, saaxiibyaal, kulanka xiga. Sidoo kale isla Arsenal waxaa kamid ah wiilashii Chelsea hore, waa qoraxaysanayaan haata Arsenal isku wareysteen, Noni Madueke iyo weliba ninkii ahaa Kai Havertz. Labadoodaba dhaawac kasoo laabteen xerada tababarka toddobaadyadaanay joogeen, saaxiibyaal. Ciyaartooydii kale qaramada maadaama ay ku maqan yihiin, ayagu tababaray ku sameynayeen xerada Arsenal ku ciyaarta, saaxiibyaal. Marka labada wiil waa isqoraxeeyeen, tababar adagay qaateen, waxay rabaan marka ugu horeyda inay ku kala baxaan North London Derby. Kadib Champions League imaan doono, maxaa kusii xigo? Kooxdoodii hore Chelsea ayagaa loo diraa, Kai Havertz iyo kii iyo Noni Madueke. Weliba Madueke hadda dhow ka imaado, waxaa la rabaa kooxdoodii hore inay xaliyaan, ayagaa laga rabaa. Arsenal ayagaa mas-uuliyadda la saaraa. Intaa aan kaga taga Arsenal, saaxiibyaal, mar Liverpool maxaa ka cusub caawo? Ceebay tacaal midaan inaa ka dhuuntay ahayd, laakiin maxaan sameeyahay? Saastaa u gadgadiyaba markii mar laba jeer iga soo horbaxda inaan soo qaada ku khasbanaada. Waa reality-ga. 365 milyan ayay ku fadhiyaan Florian Wirtz, Alexander Isak iyo Hugo Ekitike. Xil ciyaareedkana la keenay weerarka Liverpool si ay dabi holac uga sii dhigaan. Waxaa la fasaxay ninkii ahaa Luis Diaz. Saddexdooda oo laisku daraa lagu leeyahay toddoba gool oo keliya ayay dhaliyeen, toddobo ayay dhaliyeen. Ninkii kalena ee keligiis ahaana 11 gool ayuu sii marayaa Bayern Munich, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay Liverpool horumar may sameysay? Lacagtii ay wax ku iibsatay wax faa'iido may u dhashay mise waa khasaareen? Xaqiiqatan waa khasaareen. Luis Diaz inay lumiyaan qaladkii ugu weynaa ay sameysay Liverpool ayay, saaxiibyaal, xilli ciyaareedkan. Robbie Fowlerna waa idinla wadaagay habeen hore ka hadlaya oo dhahay dadku ma xasuustaan qaladka weyn ee Liverpool sameysay inuu ahaa in loo ogolaado Luis Diaz inuu baxo, waana saameynta haatan haysato u dhaha kooxda Liverpool. Marka ceebaa dhacda caawo, mara mara ma ceshna caawo. Ceebta Allah asturo haddaa maqashid, ceeb ma astur, macnaha waa lagu jiraa, dhiiqaa lagu jiraa. Liverpool qodobkaas uma dhaafayno, bal caawa qodobkaasaan u ekeehaynaa, saaxiib yaal. Intaa aan kaga gudba Liverpool, kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea maxaa ka cusub caawo? Chelsea warka ugu weyn, saaxiib yaal, wuxuu yahay goormaa la heli karaa adeega xidiga Chelsea ugu muhiimsan Cole Palmer? Anaa kuu haayo. Waxaa la xaqiijiyay, saaxiib yaal, in Chelsea caafimaadkeeda staffka waxa dhan ay u diyaariyeen inuu fit u noqdo ciyaarta Barcelona Champions League ee la ciyaareyso Chelsea. I think toddobaadkan marka horyaalka la ciyaaro, Chelsea iyo Barcelona ay ciyaari doonaan Champions League.
Marka waxaa laleeyahay kulankaasi inuu ready u noqdo ayaa la rabaa xidiga, taasoo ka dhigan kulanka kasoo horeeya oo horyaalka Premier League Palmer uma badna in ciyaartaasi la heli karo. Sidaas daraadeed kulanka ugu muhiimsan Chelsea waa ka Barcelona inay adkaadaan, sababtoo ah horyaa Champions League waxbay dayacaaday sameeyeen sida ogtihiin. Kulanka ugu dambeeyay barbardhac ay galeen, xitaa koox yar ay barbardhac la galeen. Marka waxaa laleeyahay kulankaas Barcelona ay la ciyaareyso Chelsea ee Stamford Bridge ay soo booqan doonto Blues, Chelsea waxay rabtaa in xidigooda uu hogaamiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kani waa hogaamiyaha iyo lafdhabarta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana ninkii lugtiisa ugu qaaday koobkii Club World Cup-ka, sidoo kalena Conference League-na qayb weyn ka qaatay. Soo Champions League kooxda nolosheeda inay soo noolaato furaheeda ninka hayo waa Palmer, waana soo laabtay Chelsea. Marka waxaa leeyahay had deertaana horyaalka si sax ugu bilaabanayaa, Champions League inay dhibcahoodii ilaashato oo ay ku dagaalanto, sidoo kalena horyaalka Premier League-na aysan fogaanin saaxiib yaal, top 4 aysan ka dheeraanin. Marka Palmer ugu dambeyn xilligaasaa la heli doonaa. Chelsea qodobkaasa ugu weynaa, halkaas inoo dhiga. Manchester City soo socda, maxaa haysin caawa? Xidiga Claudio Echeverri lagu magacaabo, wiilkan waa ogtihiin Manchester City isagoo dhalinyaro ay kasoo qaateen Latin America. Kooxda fursad waa uu ka waayey, waxay amaah ku siiyeen kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Hadda Man City waxay ka fakaraysaa leeyahay inay kansasho heshiiska amaahda ah ee kula jirtay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Sababtu maxay tahay? Wax kale ma ahan, wiilkii waqti uu ku ciyaaro waa sii waayeen kooxda Bayer Leverkusen. Maxaa lidiin siiyaan anaga kursiga keedka hadduu fadhiisanayo Itixaad noo fadhiisan lahaa anaga, waana sax, maadaama xidiga aadnaan fursadu ku ciyaara noo siinin, maxaa nooga soo doonateen? Baahida usoo doonateen waa maxay walaalayaal? Hadda waa lugooyo cad sidaas. Sidaa daraaddeed Manchester City waxay rabaan inay kansalaan heshiiska amaahda ah oo xidigaani ku aaday kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, haddaysan waxba ka bedelin kulamada xidigaan uu ciyaarayo, ha game timekiisa haddii waxba laga bedelin, Janaayo meesha lagu gaaro wiilkaas waa lasoo celin doonaa. Akademiyadiina noo ciyaaray, 21 jir noo ciyaaro, FA Cup-kii wax gadaal aan kasoo gelino. Wiilka waxaa leeyahay naga niyad jabinina saaxiibyaal. Qodobka kale ee Manchester City caawa in kaga hayo waxa uu yahay saaxiibyaal, City waa soo dhigatay, waxay rabaa inay qaataan xidiga lagu magacaabo ka Real Madrid waqti xaadirka ciyaartooyda ugu muhiimsan kamid ah, ha Arda Güler. Lacagta ay ku rabaan waa 88 milyan, I think, euro inay tahay, oo pound ahaan u dhigmato, mase pound miya, ha u dhigmato 100 milyan. Qasnaday rabaan inuu jebiyaan la leeyahay xidigan. Xidigan waxa uu aaminsan yahay leeyahay Pep Guardiola inuu geli karo booska uu banayn doono kabtanka haatan Manchester City ee lagu magacaabo Bernardo Silva. Bernardo Silva waa kiyaawo meelo kala duwan geli kara, garabaa mar lagu tuuraa, qadka dhexana mar uu ciyaari karaa, labada sideed diyeeshaha waxaas dhan uu geli karaa. Sidaa daraaddeed xidigan wuxuu ka dhex arkaa Pep Guardiola inuu leeyahay tayadaasoo kale, wuxuuna rabaa inuu keeno isagoo dhalinyar ah kooxda Manchester City. Real Madrid wiilkan dheerdheer ma ku fasaxaysaa idinla taha? Marka aniga I don't think so. Fursad haddeerna chance oo haystaa oo Real Madrid ku ciyaaro, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in Manchester City beesa kiyaahe miiska loo saari doono Real Madrid. Adi lacagtaana taalla ma isbedelaysiin, ninkaa ma isku soo dhiibaysiin. Markaas Real Madrid maskaxdeeda imaankeeda inay lacagtu bedeshan waa suuragal aa laleeyahay saaxiibyaal. Marka Arda Gülerna Manchester City raadaarkeedu ku jiraa saaxiibyaal. City caawa intaa halkaas inoo dhiga. Maxaa ka cusub Barcelona? Inageeya Barca. Warka ugu weyn ee caawa lagu qoray waxa uu yahay saaxiibyaal, muddo ka bacdi waxay ku laabanayaan oo ay ku ciyaarayaan garoonkoodii Camp Nou. Camp Nou way kasoo maqnaayeen, dhismaa ku socday. Ugu dambeyn Barcelona way kusoo laabatay gurigeeda saaxiibyaal si rasmi ah. Kulanka Athletic Bilbao ee la ciyaari doontana waxaa laleeyahay waxaa lagu daafuri doonaa garoonka Camp Nou, Spotify Camp Nou. Ha marka garoonkan ogtiin Messi inuu maalin lax isku soo sawiray, la casriyeeyey, 105,000 taageerayaal la geeyey. Haddana waxaa laleeyahay hadeertaan 105,000 ma qaado, weli dhismaha waxbaa u dhiman. Sidaa daraaddeed qeybahaas dhismaha u dhiman yihiin way xirnaan doonaan, howshooda way socon doontaa, laakiin inta hadda diyaarta ah ayay taageerayaashu isticmaali doonaan saaxiibyaal, taasoo ka dhigan in Barcelona ugu dambeyn gurigoodii kusoo laabteen. Garoonka kale ay ku ciyaarayeen kiru ahaa, game walbay ku ciyaaraan lacagay bixin jireen. Marka hadda kiradii kasoo baxeen Barcelona, adoo gurigii kiraa degan oo kale. Marka Barcelona ugu dambeyn Camp Nou ayay kusoo laabanaysaa saaxiibyaal, halkaas ayayna ciyaaraheedii ku ciyaari doontaa. Barca halkaa aan kaga tagno. Real Madrid maxaa ka cusub? Ninkii Karim Benzema wareysi dheer la yeeshay, waxyaabo badan oo ka hadlay. Qodobka ugu weyn ugu muhiimsan laakiin wuxuu ahaa, waxa uu sheegay Real Madrid ciyaartooydooda reality-ga ama xaqiiqda uu sheegay. Wuxuu dhahay waa isdhigteen ciyaartooydii Real Madrid, Mbappe oo kaliya kuma filna Real Madrid uu leeyahay.
Mbappe keliya kuma filna. Maalin hore Mbappe markuu wax dhalin waayay laba game xiriira, Real Madridna waxbay dhali weyse. Haddii Mbappe ay celiso, Real waa celiso, qorshaha imaatay. Marka wuxuu leeyahay waa timekii ay kaalintooda qaadan lahaayeen oo combination la sameyn lahaayeen Vinicius Junior iyo Jude Bellingham. Labada xidig sanadkii hore Real Madrid ayagaa wadeen. Markii sanadka aan dhehe intuusan imaanin Mbappe, kooxdaas Champions League markaa ku guuleysanaysa dhaqaaqiisa raggii waday Bellingham iyo waxay ahaayeen Vini Jr. Kaalintiina qaatuu leeyahay, ha seexanina, Mbappe oo keliya kooxdaa ku haleyn inuu leeyahay saaxiibyaal. Waana war gara xaqiiqdiya, sababtoo ah hal xidig keliya koox ma wadi karo, waa inay kaalintooda qaataan la leeyahay Vini Jr iyo weliba Jude Bellingham. Haddaba saaxiibyaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii kooxaha caawa. Qodobadii badnaa ee idinkugu soo gudbinayna intaas ayay ku egyihiin saaxiibyaal. Intaa barnaamijyadeena xig kulmeyno, sidaa iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.